Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in la qaadayo tallaabooyin lagu ciribtirayo ururka ADF ee ka dambeeyey qaraxyadii maalintii shalay ahayd ka dhacay caasimadda Kampala. Museveni oo kooxihii isqarxiye ku tilmaamay doofaaro ayaa falkaasi markaa ku tilmaamay mid waxshinimo ah oo ay argagixisadu caadaysteen. Ururka ISna wuxuu sheegay qaraxaasi inuu isagu ka dambeeyey. Labada qarax ismidaamin oo maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Kampala waxaa ku dhintay saddex qof, halka ay dad ka badan 30 qofna ay ku dhinteen. Haddaba kooxda ADF iyo IS muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Su-aasha iyo su-aalo kale waxaan u bandhignay Daahir Qoryow Isaaq oo ka faallooda arrimaha gobolka. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Qoladan ADF la yidhaahdo waa koox dowladda Uganda iyo Congo iyo qolooyinkan reer galbeedka u aqoonsiyin argagixiso aas-aasmay sanadkii 1990-kii, ku bilowday marka hore dad ka andacoonaya maaragtay dowladda Uganda, badi lagu saleeya qoladii Iid Amin maaragtay askartiisa qaar ka baxday oo dowladdii Museveni markuu qabsaday kadib maaragtay dhinac ugu baxay ah. Waxaana u weynaan jiray nin la odhan jiray Jamiil Makulu oo marka dambe la qabtay. Kadib uu la wareegay nin la yidhahdo Musa Seka Baluku sanadkii markuu yahay 2015-kii. Marka intaan ka naqaan hadda ama darasaadka laga bixiyeyna, numberkooda ama ciidankooda ciidan hadda aada u badan ma ahayn, ilaa iyo boqolaal baa la sheegaa. Darasaad qaar 300 bay sheegaan, qaar 500 bay sheegaan. Marba ilaa 60 soo gaareen, waayna kala jabeen oo markii ay qoladan ISIS lagu dhawaaqay kadib ay maaragtay kala go-een.
Waan gartay. Marka kooxdan waxay si gaara marka ula dagaalamaan oy mucaarado ku yihiin dowladda Uganda oo keliya, mise wadamada kale gobolkana way saameeyaan?
Waxay hadda u badan yihiin Eastern Congo iyo meesha maarata fadhigooda uu yahay. Dhaqdhaqaaqoodana wuxuu ka badan yahay maaragtay wadanka Uganda ay u badan yihiin. Dhacdooyinka ay sameeyaan meesheeda ay u badan tahay, walaal.
Marka kooxdan ADF ee adigu aad sheegtay dowladda Ugandana ay ku eedeysay inay qaraxan iyo ka dambeeyeen, qaraxyada ay ku qaadayaan dalka Uganda waa ay soo badanayaan. Marka ujeeddada ay Uganda ka leeyihiin oo ay ku beegsanayaan maxay tahay?
Sidii aan marka hore aan ku sheegay, dad marka hore siyaasadda Uganda u bogin bay ahaayeen, isbeddel doonayey, kadib ku milmay geopolitics ama arrimihii regionkii ee maadaama ay Congo degeen. Waxaa lagu xamanayay inay asaaskooda hore ay maalgeliyeen dowladdii hore Sudan ka jirtay. Marka waa un siyaasad, laakiin iminka kooxdii waxay mabaadii faraha badan bay maaragtay iskaga darsamay. Sidaad og tahay, Kivu iyo dhulka xuduudkan Congo iyo Uganda waa xuduud aad becshir u leh, dhaqaale leh, siyaasadda waddanka maaragtay gobolka oon degneyn ay kasii caawin hayso. Marka ulajeedka siyaasu ku bilowday.
Marka kooxdan ADF dowladda Uganda ku eedeysay, saan hore u sheegnay, iyadoo eedda Uganda ay taagan tahay, dhinaca kale ISna waxay sheegatay in isla xalay war soo saareen oo yidhahdeen annaga ayaa ka dambeynay. Marka wax xiriir ah miyaa labadaasi dhinac ka dhexeeya?
Waxyaalaha ka dhexeeyo ISIL iyo ayaga lama caddayn karo. Qoladan way sheegteen, waxaa ku dhawaaqay hoggaankoodii dhawaaqay 2015 inuu yahay qolada ISIL, laakiin waxyaalaha ay ka matalan ISIL waxaa ka mid ah qaraxyada ay samaynayaan, mabaadida qaraxyada ah, meelaha goobaha maaragtay dadka muslimiinta ahayn oo la beegsanaya, goobaha maarata dowladda oo la beegsanaya, goobaha maaragtay isqarxiska iyo bombingska lagu hayo, waxaas bay ka mathalaan. Laakiin in dhaqaale ahaan iyo magarana mabaadi ahaan ay ku xiran yihiin toos, daraasaad salayn kara ma jiro. Laakiin dabiicadahoodii iyo siday u dhaqmayaan iyo dhawaaqi ay ku dhawaaqeen inay kamid yihiin yaa tusi inay maaragtay kamid yihiin ISIL ama ay kala ahayn.
Waan gartay. Marka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni wuxuu sheegay in kooxdani uu halka ay joogaan iyo fadhigooda uu ku beegsan doono. Sidaad sheegtayna waxay ka dhaqdhaqaaqaan DRC amaba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo wadamo kale xuduudahooda. Marka haddii marka Uganda ay baacsato kooxahani, ma laga yaabaa inay isku dhac ay wadamadaasi ka dhex abuuranto?
Walaal, u malayn mahayo, waayo xasuus mudan May sanadkan gudihiisa Uganda iyo Congo waxay heshiis ku gaareen in qoladan ay maaragtay uga dabagalaan meesha ay joogaan. Dowladda Congo iyo Uganda inay heshiis ku noqon doonaan in militarigooda uu dhaqdhaqaaq ka sameeya halka meesha ayaga ah. Marka u malayn mahayo inay lagu heshiin doono oo laga dabageli doono aan rajaynaya.
Waayahay. Ugu dambeyn, horey waxaa ugu jiray wadamadani bartamaha Africa ku yaala oo Uganda bay qayb ka tahay, Ruwanda, Burundi iyo wadamada ka shisheeya, kooxaha sida IS iyo weliba qaybo kale oo markaa ururo kale sheeganayay. Marka guud ahaan marka aad fiiriso sida hadda kooxdan ay wax ku wadaan, ma lagu tilmaami karaa marka koox xag jir ah oo wadamada bartamaha Africa kusoo kordhay haatan?
Ha, waa koox xagjir ah oo bartamaha Africa kusoo kordhay, waa lagu tilmaami karaa, inkastoo tayadooda hadda ay yar tahay, waqti wax laga qaban karee maaragtay la stabilize garan kara ay joogto. Waxaa xasuus mudan kooxdan iyo kooxda Mozambique hadda ka dagaalanta in ay mar hataa magacyaha ay iskii dhow yihiin, laakiin waxaa ila tahay argixisada yaraan ma lahan. Marka ha, waa la dhihi karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Qoryo Isaaq oo ka faalooda arrimaha gobolka oo khadka telefoonka igu waramayey.